Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalimo Arbacaha, bisha Maajna 25, sanada 2026-ka. Qodobo daraashin wal doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay ganacsato saacadihii ugu dambeeyey diiday markaasi amarka dowladda kasoo baxay. Waxaan eegi doonaa dowladda Somaliland ama ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay ganacsato kala duwan saaka aroornimadii hore, kadib markii ay diideen amarka xukuumadda. Haddaba maxay yihiin ganacsatadan ayaan eegi doonaa, maxay tahay sababta markaasi xabsiga loo dhigay, iyo xukuumadda oo seefta galka kala baxday islamarkaana sheegtay in ciddii amar diidda ku sameysaa gebi ahaanba ay markaasi mudankeeda marsiin doonto. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dowladda Soomaaliya ayaa weli wada duulaanka Koonfur Galbeed, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay xilalkii ka qaaday markaasi taliyayaal ciidan oo Koonfur Galbeed markaasi ku sugan, iyadoo dhinaca kale kulan xasaasiya oo lagaga hadlaya markaasi arrimaha gudaha uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa dowladda Turkiga safiirka u jooga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ay ka qayb qaateen wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga oo arrinkaasi markaa gebi ahaanba Turkiga kala shiray. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka shireen iyo qodobada markaasi laga wada hadlay, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaan in xitaa qodobada ay qeyb ka yihiin qorshaha Turkiga ee hadda markaasi uu ka damacsan yahay Soomaaliya meelo badan oo markaasi ka mid ah, iyo dhinaca kale warar hoose oo tilmaamaya in gebi ahaanba Turkigu uu aada uga walaacsan yahay waddanka Itoobiya in uu wado markaasi dadaalo ballaaran oo gebi ahaanba ka hor imaanaya qorshaha Turkiga ee Soomaaliya uu ka damacsan yahay. Waxaa qayb ka ah baa laleeyahay markaasi xilligan kulamada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwo ku saabsan Somaliland, kuwo ku saabsan markaasi dhinacyada kale ee gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo dowladda Itoobiya dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ay wado. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa kulanka aan caadiga ahayn ee sidoo kale ka dhacaya magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, iyadoo ay kulan ku ballamay markaasi golaha wasiirada oo gebi ahaanba iyaguna halkaasi markaa kaga hadli doona xaaladda Soomaaliya xilligan ka taagan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Iiraan ayaa shuruudo adag markaas soo hordhigtay Mareykanka haddii uu doonayo markaasi gebi ahaanba in wadahadal la furo oo laga heshiiye markaasi xaaladda hadda taagan. Walow dowladda Turkiga markaasi mas-uuliyiin ka mid ah oo warbaahinta la hadlay saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen inay aada uga cabsi qabaan in Mareykanka ama Trump aanan uu yahay markaasi inaan la aamini karaynin, oo haddana mar kale uu sameyn karaya markaasi gebi ahaanba khiyaano dhanka la xiriira dagaalka ah, oo hadda markaasi dabin loo dhigayo markaasi dowladda dalkaasi Iiraan, arrinkaasina ay fahansan tahay Iiraan, waa sida qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ay ka dhawaajiyeen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Qatar ayaa go-aan lama filaan ah markaas saacadihii ugu dambeeyey ka gaadhay wadahadalka ay yeelanayaan Iiraan iyo Mareykanka. War ayayna kasoo saartay markaasi dowladda dalkaasi Qatar. Waxaa dhinaca kale isaguna hadlay dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay sheegeen in ay markaasi kala barteen cadowgooda iyo saaxiibkooda markaasi intii lagu guda jiray dagaalka ilaa iyo hadda soconaya ee Bariga Dhexe ka socda. Waxay sheegeen markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu in wadamana ay si dhaba u garab istaageen dalkaasi Imaaraadka, wadamana ay markaasi warqado ay soo saareen oo gebi ahaanba ay cambaareen ku ekaadeen, kuwana ay ka aamuseenba, islamarkaana hadda ay dowladda Imaaraadka Carabtu baraarug weyn ay baraarugtay sida iyagu hadalka u dhigayaan. Waxaa sidoo kale weeraro xooggan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil. Xaaladda ayaa aada ugu xun, waxaana la weeraray magaalooyin dhowr ah. Khasaaro ballaaran ayaa ka dhashay ilaa iyo xalay ilaa maanta markaasi waa la duqeynayay magaalooyin ku yaala gudaha dalkaasi Israel oo ay ku jirto Tel Aviv iyo magaalada markaasi Khudayra. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay ganacsato la sheegay inay amar diido sameeyeen. Ganacsatadan ayaa looga digay markii hore in ay qiimaha shidaalka markaasi ay ka kormarsiiyaan heerka ay ugu talagashay ama guud ahaan qiimaha ay u goysay xukuumadda Somaliland, balse waxaa la arkay markaasi iyaga oo qiimihii markaasi kor u qaadaya oo gebi ahaanba markaasi baalmaraya amarkii xukuumadda kasoo baxay. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in ciidamada booliska ee Somaliland oo maanta gaaf wareegaya meelo badan oo markaasi ka mid ah deegaanada ama gebi ahaan markaasi magaalooyinka Somaliland oo ay ku jirta magaalada caasimadda ee Hargeysa inay arkeen markaasi ganacsatadaasi xadgudubka sameynaya, iyagoo isla markiiba xabsiga dhigay oo u taxaabay markaasi dhowr ganacsato ah xabsiga, oo ay markaasi guud ahaanba tilmaameen inay baalmarayaan sharcigii iyo nidaamkii loogu talagalay. Inta badan ganacsatada kala duwan ee Soomaalida ah meel walba ay joogaan waxay u barteen in ay iyagu markaasi jaangooyaan waxay iibinayaan iyo waxa ay markaasi gebi ahaanba qiimaha ay ku gadayaan iyo howlahaas inay iyagu markaasi ay jaangooyaan, waqtigay doonaan ay kor u qaadaan.
Waqtigay doonaanna ay hoos u dhigaan ayay inta badan barteen ganacsatada Soomaalida, balse laguma baraarugsano markaasi dhibaatada ay u geysan karayso bulshada iyo dhaawaca markaasi gebi ahaanba gaari karaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii dowladuhu markaasi ay sidaasi oo kale Somaliland ay qaaday oo kale ay wada qaadaanna, waxay noqonaysaa mid markaa shacabku ay dareemi karayaan in dowlad ay ku hoos nool yihiin oo arrinkooda iyo markaasi xaaladooda ay dowladooda markaasi ka naxayso. Waana lagu bogaadiyey markaasi dabcan xukuumadda Somaliland tallaabadan ay qaaday, waxaana weliba loogu markaasi gebi ahaanba hambaliyey inay sii wado oo cid walba oo baalmarta oo waddo markaasi gebi ahaanba inay shacabka dhibaatayso oo ay cunaqabatayso inuu la mid yahay oo nin weeraraya markaasi gebi ahaanba Somaliland soo weeraraya, inuu la mid yahay ninka markaasi qaaliyeynaya ee isagoo og xaaladda markaasi lagu jiro gebi ahaanba xilligan lacago aanay goyn karaynin dadka uga dhigaya shidaalka. Oo haddii gaadhigii shidaalkiisi la qaaliyeeyo, waxaa qaaliyoobaya markaasi wixii lagu raacayay ee qofkii markaasi miskiinka ahaa ee doonaya inuu shaqadiisa aado ama meel kale aado uu ku tegi lahaa ayaa qaaliyoobaya. Waxaa qaaliyoobaysa cuntadii, waxaa wax walba saameynaya ku yeelanaya oo shidaalka ayaaba inta badan jaangooya guud ahaanba markaasi qiimayaasha kale ee badeecadaha. Dhinaca kale markaasi wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo weli wada markaasi dagaalka ay Koonfur Galbeed kula jirto ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa xilka ay ka xayuubisay taliyihii ciidanka militariga ee Dinsoor oo markaasi ay xilka ka qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta xilka ka qaaday taliyihii ururka 154aad, guutada sideedaad, qeybta 60aad, Aadan Maxamed Nuur Afey oo ka howlgelaya markaasi degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada markaasi qorshayaal ay dooneyso inay markaasi ku go'doomiso maamulka Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo markaasi ay kusoo koobto, taasoo ay rabto markaa xitaa in duulaan kale oo ka weynkaasi lagu qaadi karayo ayaa markaasi la suureysanaya. Saacadihii ugu dambeeyey kulan ayaa la arkay isagoo ka socda magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu u dhexeeyey dowladda Turkiga iyo labada wasiir ee midna difaaca midna amniga markaasi ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Fartaag iyo Fiqi, oo gebi ahaanba iyagu markaa kulankaasi kala qayb galay wasiirka aan idhaahdee safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo weliba saraakiil ciidan oo Turkiga ka socday. Arrimaha laga wada hadlay waxaa kamid ah ayay wararku tilmaamayaan ee hoose la helayo dowladda Itoobiya iyo saameynta hadda ay ku leedahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana waxa ay aada uga cabanaysaa Itoobiya oo ay leedahay laf dhuun gasha ayay igu noqotay marka la joogo markaasi koonfurta Soomaaliya. Waxay leedahay markii lala dagaalamayay Axmed Madoobe inuu guuleysto oo halkaasi markaa uu kaga adkaado dowladda Soomaaliya waxa u sababa dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddana Koonfur Galbeed ayay kusoo dhisaysaa oo ay rabtaa markaasi in gebi ahaanba Lafta Gareen uu ka adkaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Turkiga ayaa xal raadinayay muddooyinkii dambeba, iyadoo dhinaca kale uu uga digayay markaasi in ay qaadaan tallaabo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya waxay aada uga cabanaysaa Itoobiya iyo Abiy Axmed, oo haddana ay iyadu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud haddana la arkaya maalmo kadib isagoo hoosta ku wata oo la shireeya oo la hadlaya oo la qoslaya oo markaasi leh waxbaan isku afgaranay iyo waan isfahamsannahay markaas isagoo le inbaa la arkaya haddana. Balse Abiy Axmed waxay u muuqataa inuu yahay nin hawshiisa wata oo gebi ahaanba aanan markaasi ahamiyad badanba siineynin oo xitaa aad markaasi u yareysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdaba, Turkigana waxa uu waday ee dadaalaha markaasi gebi ahaan waxay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaada. Waxaana hadda uu arkayaa Turkigu in haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxo, dowlad kale ay imaato, markaasi dowladda kale imaataa in saameyn weyn ay ku yeelan doonto gebi ahaanba Turkiga oo xaaladdu ay ku xumaan doonto. Somaliland ay iyaduna wadada mari doonto oo dowlad kale hadday timaado markaasi gebi ahaanba Somaliland aqoonsigeedu hadda uu u muuqdo inuu is saaran yahay. Dhinaca kale, kulan ayay ku ballameen golaha wasiirada oo uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaare Xamse oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safar uu ku tegay wadanka Masar, oo halkaas uu uga warbixin doono iyo xaaladda Koonfur Galbeed oo laga hadli doono iyo arrimo badan oo markaasi la xiriira xaaladda dalka oo laga hadli doono kulankaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho oo saacadaha soo socda markaasi furmaya sida ay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa markaasi dunidu hadal haysaa in ay wada hadlaan labada dhinac ee markaasi Iiraan iyo Mareykanka. Wadahadalkaasi oo la filayay in gebi ahaanba uu furmo oo markaasi ay dhinacyadu ka wada hadlaan xaaladda xilligan taagan kadib dagaal markaasi muddo bil markaasi ah socday oo u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana dhimasho iyo dhibaatooyin fara badan sababay. Ugu dambeyn waxaa la filayay in ay wada hadli karayaan oo gebi ahaanba la isku imaan karaya, balse saacadihii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan waxay soo bandhigtay markaasi shuruudo aad markaasi la tilmaamay inay u adag yihiin oo ay adag tahay xitaa inuu fuliyo markaasi wadanka Mareykanka, taasoo keeni karaysa in uu markaasi wadahadalku meesha ka baxo. Waxaana dowladda Iiraan lafteeda markaasi ay leedahay, waxaan aada uga cabsi qabnaa arrinka la xiriira in dowladda dalka markaasi Mareykanka ama Trump uu wado markaasi qorsho gebi ahaanba uu doonayo inuu markaasi ku khiyaameeyo wadankaasi Iiraan. Waxaana dowladda Iiraan ay hadda markaasi wadaa howlo ay rabto markaasi in arrinkaasi ay kaga gaashaamato. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dhinaca kale iyaguna soo hadlay markaasi dowladda dalka Qatar oo arrinkeeda markaasi iyadu gebi ahaanba xilligan soo bandhigtay ku aadan wadahadalkaasi. Go-aan lama filaana ayay dowladda Qatar markaasi qaadatay saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in Qatar aysan ka qayb qaadan doonin geedi socodka dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan si loo soo afjaro markaasi heshiiska nukliyeerka Iiraan. Warkan ayaa markaasi ay kaga dhawaaqday shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Majid Ansari wuxuu sheegay in waxa hadda markaasi ay wajahaysa Qatar ay tahay in lasoo afjaro weerarada lagu hayo markaasi sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay markaasi sanadkii hore. Qatar waxay ka mid ahayd dhexdhexaadiyaashii ugu waaweynaa ee u dhexeeyay markaasi Mareykanka iyo Iiraan. Markii la weydiiyey markaasi in Qatar ay sii wadi doonto taageerada Jamhuuriyadda Islaamiga ah kadib weeraradii lagu qaaday markaasi wadamada Carabta ee Khaliijka, Ansari wuxuu yidhi: "Haa, waan sii wadi doonaa, ma kala go'i karno." Waxa uu sidoo kale sheegay in Qatar ay wadahadallo markaasi kula jirto Mareykanka si ay markaasi ugu sahmiso xal diblomaasiyadeed oo arrinkan laga gaari karaya, balse hadda waxay leedahay anagu qeyb kama nihin gebi ahaanba wadahadalka ay yeelanayaan dhinacyada Iiraan iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Waxaa leeyahay marka Qatar way afgobaadsanaysaa, balse waxay la qabtaa ra'yiga markaasi yaala magaalada Jidda ee wadankaasi gebi ahaanba Sacuudiga ama Riyaad yaala ee gebi ahaan markaas Sacuudiga xilligan ay doonayaan in dagaalka lasii wado ilaa iyo laga dhaawacayo markaasi awoodda wadanka Iiraan. Wadamada Khaliijku waxay doonayaan in markaasi Iiraan dagaalka lagu sii wado si loo dhaawaco markaasi ama guud ahaan meesha looga saaraba dalkaasi Iiraan iyo dowladda xilligan ka dhisan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi Iiraan weeraro ku qaaday wadanka Israel. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay markaasi magaalooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay weeraro ka dhaceen, islamarkaana khasaaro ballaaran ayaa gaadhay wadankaasi oo ilaa iyo hadda la tacaalaya bal inuu ka hortago markaasi gantaalaha laga soo ridayo gudaha dalkaasi Iiraan iyo dhinaca kale gudaha wadanka Lebnaan. Waxaana shuruudaha markaas ay dowladda Iiraan soo bandhigtay, sida ay sheegtay markaasi CNN-ta, Mareykanka waxay doonaysaa markaasi in Iiraan ay joojiso taageerada kooxaha hubeysan ee ka dhisan Ciraaq. Waa shuruudaha wadanka Mareykanka uu soo bandhigayo, in la joojiyo marka taageerada ay siinayso kooxaha ka dhisan Ciraaq, Yaman iyo Lebnaan, inay shuruud la-aan markaasi ku furto Hormuz, in ay joojiso horumarinta gantaalaha riddada dheer, in la galo heshiis cusub oo arrimaha nuclear-ka ah kana duwan kii 2015-kii. Dhinaca Iiraan iyaduna waxay markaa dooneysaa oo shuruudaheeda ka mid ah in lacag canshuur ah laga siiyo markab kasta oo maraya Hormuz, sida markaasi Masarba ay uga qaadato marinka Suez, in Mareykanku la baxo markaasi ciidamadiisa gobolka ka jooga, la xidho saldhigyadiisa Bariga Dhexe, in la helo damaanad buuxda oo ah in aan dib loo weerarin markaasi Iiraan, in Israel joojiso dagaalka Lebnaan, in la siiyo magdhow dagaalka iyo sidoo kale wax kasta oo dagaalka kaga burburay, in la joojiyo faragelinta gudaha Iiraan, in meesha laga saaro cunaqabateynta saaran Iiraan, in aan gorgortan laga geli karin ama laga gelin barnaamijkeeda nuclear-ka. Shuruudaha labada dhinac waa kuwo aad u adag markaasi sida muuqata, waana kuwo markaasi loogu talagalay in mid waliba uu miiska keeno waxa uu doonayo. Dhexdhexaadiyaasha oo noqon doona markaasi Cumaan, Bakistan ama Turkiga waxa ay markaasi doonayaan in la khafiifiyo shuruudaha, inkasta oo Iiraan hore markaasi ay u diiday ama ay uga diiday Turkigu dhexdhexaadiye inuu ka noqdo markaasi gebi ahaanba arrinka xilligan la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.